Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo haddaafaa dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, kusoo dhowaada. Waxaan idiin wadaa bahdilaadii u weyneyd oo loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya markii uu ka degay magaalada Addis Ababa, halka dhinaca kalena warbixin aan idinka wado cidda uu la kulmay isla markiiba. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug ayaa iyaguna gacanta ku soo dhigay shantii nin ee dilka geystay. Haddaba isla laamaha ammaanka ayaa dhaleeceen iyo eedeen dusha uga tuuray dadkii wax laga dilay. Haddaba talow eedeenta uu dusha u saaray dadkaas maxay tahay? Bal muuqaalkooda iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay maxaa ka jira in laysku hayo garoonka diyaaradaha ee gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, isagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba intaanan u gudagelin warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan sida loo bahdilay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, aan ku horeeyo halkaas iyo gobolka Mudug. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan shantii nin ee dilka u geystay. Muuqaalkayga duraato aan idinla wadaagay ee ku saabsanaa dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay ganacsadihii weynaa ee Axmed Tahliil. Runtii nimankii waa lasoo qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba laamaha ammaanka ayaa afka furtay, bal muuqaalkooda aynu wada daawano.
Inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo. Gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood. Caqlixumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan. Kuwa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd oo ku timid oo walaalkayo Axmed Tahliil oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iimaan inuu ka siiyo. Carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii hoosena Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Cawil celiyo. Guud ahaanna reer Gaalkacyood waa uga tacsiyeynaynaa.
Tii waxa uu ka hadlay arrin gara welibana aada iyo aada u muhiima. Dhammaan khaladaadkii oo dhan waxa uu dusha uu ka saaray dadka wax laga dilo ama ehelada dadka laga dilo. Waxa uu sheegay marka lasoo qabto dilaaga wax dilay ama gacan ku dhiiglaha ayaa markiiba lasii deynayaa oo diyo iyo mag ayaa la qaadanaya. Hawshina sidaas ayaa waxay ku noqonaysaa tusbax furmay. Marka maalin walba inta nin wax dilay aanu soo qabanno la sii deynayo, waxaanu u sheeganaa in qof walowba uu qisaasto qofka qofka ka dilay, marka lasoo qabto isna in tiirka la taago, sidaana ay kusoo afjaranto qof dambe oo la dilo. Waayo waa run weeye, qofkii qof dila haddii lasoo qabto oo tiirka la taago, qof dambe kuma dhiiranayo oo wax dambe ma dilayo, wuuna baqayaa, waxuu isleeyahay adigana tiirka ayaa lagu taagaya. Iska soo wada duuduub, nimankii gacankudhiglayaashii iyo gaarigii seerafta ay kula baxsadeen dhammaantood waa la hayaa, gacanta laamaha ammaanka ayayna ku jiraan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno saan horeyba idinku sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya dalka Itoobiya, Addis Ababa. Ugu dambeyn wuu socdaalay, wuu tegey. Haddaba markii uu tegey maxaa dhacay? Runtii arrin lama filaana, shacabka Soomaaliyeedna bahdil ku ah, welibana ay u qaadan waayeen ayaa ka dhacday halkaas. Halkii la doonayay in maqaam sare lagu soo dhoweeyo, sawirka halkan idinka muuqda waxaa soo dhoweeyey wasiir ayaa loo soo diray oo soo dhoweeyey. Runtii wasiirka soo dhoweeyey waa wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa soo dhoweeyey. Hase ahaatee runtii waa la filanayay in sidaa loogu bahdili doono soo dhoweyntiisa.
Dhinaca kale aan usii gudagalo, Xasan Sheikh durbaba waxa uu la kulmay qolyo Maraykana oo joogay halkaas. Waa qolyihii hawsha waday, dhexdhexaadintana waday, in hawshana meel dhexe la isugu yimaadana waday ayay isla markiiba way wada kulmeen. Hase ahaatee lama soo saarin wixii ay ka wada hadleen, laakiinse qorshaha waa nimankii gacanta ku hayay, maadaama Maraykanku uu xagga dambe gadaal uu ka riixi doono. Shirkaasi marka uu dhammaado oo lagu kala baxo halkaas, waxaa jiri doona kulamo gooni gooniya oo weliba khaasa oo ay yeelan doonaan wafdiga Maraykanka ee hawshan wadda, Xasan Sheikh iyo weliba Abiy Axmed. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano maxaa ka jira in laysku haysto garoonka diyaaradaha ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Shalayto muuqaal la wareejinaya meelahaas oo qayb ka mida ama beel ka mida gudaha magaalada Laascaanood ay sheegatay in garoonkii cid keliya ay isku koobtay ama hal beel uu gacanta ugu jiro ay ka hadleen. Runtii shalayto muuqaal la wareejinayay baraha bulshada, kaas oo ka mid ah beel ka mida gudaha magaalada Laascaanood ay sheegtay in garoonkii dhammaa hal beel ay haysato. Haddaba intaynan usii gudagelin labada beelood ama ciddaas cidda kale ku eedeynaysa, aynu u nimaadno caaqilo ka mid ah caaqilinta gudaha magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arrintaana, si cadna uga jawaabay garoonkaasi inuu cid walba uu u furan yahay, uusanna ahayn garoon cid gaara u xiran yahay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Airportku waa airportkii Laascaanood ee SSC, dowladdaana mas-uul ka ah. Haddii Alla ka dhigo, cid gaar u sheegan karta iyo cid mas-uuliyad gaari ka saarantay aan dowladda ahayna ma jirto. Ciddii is hortaagtana annagaa wax ka qabanayna. Haddii xaajiga ciniqi ku jirtana annagaa ka furfurayna, insha Allah bismillahi kariim. Waxay la tahay airportka Laascaanood inaan cidina gaar u sheeganayn. Dadku markuu isrixrixo dee deegaan iyo wax iyo ganacsato hore hanti u gelisay iyo waa jirtaa, laakiin waxay la tahay dee deegaanka cid kastaaba ha joogta, SSC waddanku waa ka dhexeeyaa, cid kale lihina ma jirto. Taa haddii Alla ka dhigayo.
Waxa uu caddeeyey in garoonkaasi qof walba uu maftuux u yahay uuna u furan yahay, cid walbaana waxay doonto ay kala soo degi karto. Garoonkaasi waa garoon maamulku uu leeyahay, welibana hoos tegaya isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii muuqaalkaas la wareejinaya meelahaas dad ayaa macnaha fidno iyo waxyaabo kale ayay kasii dhex wadaan, hase ahaatee wax muuqaal jira ma aha, laakiinse way iska caddahay garoonkani inuu cid walba uu u furan yahay. Hase ahaatee meesha khaladka iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay ay tahay qaadka cidda kasoo dejinaysa garoonkaas. Runtii waa la ogyahay, markii hore hal shakhsi ayaa kasoo dejin jiray qaadka garoonka. Hase ahaatee haddii cid kala la helay, ganacsigu sidiisaba haddii uu ballaadho mar walba waxaa sii kordhaya populationka, ama magaalada ayaa sii weynaanaysa, ama garoonka ayaa sii weynaanaya, diyaaradaha sii badanaya, magaaladuna heer caalami, garoonkuna heer caalami ayuu noqonaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan.